Daawadayaal, kusoo dhawaada Saylac 24. Muuqaalka hore aad daawanaysaan wuxuu ahaa Madaxweyne Muuse iyo guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo xilligaa markii doorashada Somaliland ay dhammaatay ee ay taagneyd xanafteedii kulankii ugu horreeyey halkaas xabaasha guudkeedu ahaa, oo Madaxweyne Muuse xilliga aada u daneynayey inuu bal mar uun arko Cabdiraxmaan Ciro oo la isu keeno si uu talada dalka Madaxweyne Muuse Biixi u wado. Laakiin 5 sannadood kadib jawiga siyaasaddu way ka duwan tahay. Madaxweyne Muuse xilligaa wuxuu yidhi nin laba naagood le unbaa garteena geli kara, isagoo sheegaya khilaafka iyo kala qaybsanaanta Somaliland ka jirta intay leeg tahay. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi xilligan waxaa godadka shaxda uu degaya kala talinaya dad lagu sheegay ama wasiiro lagu sheegay inay xisbigii Udub ee hore albaabada u xidheen oo ay kaga tageen halkii badda ku qaaday. Halka waxaa idinka muuqda isna guddoomiyaha xisbiga UCID oo isaguna ahaa gacantii midig xilligii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku guuleystay maanta, laakiin isaga laftiisa uu madaxweynuhu ku tilmaamay, isagaan magaciisa si toosa u sheegin, inay baalaxoofto wadaan. Laakiin markii hore waxay ahayd mucaaradad adag iyo mucaarad adag. 4 sannadood kadib mucaaradka Somaliland wuxuu marayaa in lagu tilmaamo inay yihiin niman wada baalaxoofto. Baalaxooftadu ma aha dagaal weyn, laakiin waa dagaal wejiga la isu xumeeyo oo istiriidada iyo xaafadaha ka dhaca. Taladii mucaaradkuna maanta halkaasay maraysaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Muuse maxaa xilligan ku dhaliyey inuu noqdo aktarka siyaasadda Somaliland ee keligii isagu xidha ee fura? Mucaaradka maxaa keenay inay noqdaan niman dimadmeera, siyaasaddana si fudud looga saari karo? Bal ila dhegeysta shacabka Somaliland waxyaalihii ay kaga jawaabeen muddadii 5ta sannadood ee Madaxweyne Muuse uu dalka hogaaminayey iyo sida ay u doonayaan in waa dadka taageersane uu weli hoggaanka u sii hayo. Niyad jabka mucaaradka ka muuqda ayaa xilligan wuxuu yahay iyagoon wax ka badan baalaxoofto aan siyaasadda kusoo kordhin karaynin markaad eegto jawigooda siyaasadeed iyo tamartooda siyaasadeedba. Madaxweyne Muuse xilligan wuxuu u muuqdaa nin miciyeystay oo mucaaradka dhan isaga leexin kara. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
No, no, no.
Leeyahay aabbihii dalkaygow, dayr adag sameeyow, dalka noo xoreeyow. Waa.